Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxab bikum. Halkaa iga daawanaysaan waa Ruumi Kitchen, walaashin Ruumi ina leh. Kusoo dhawaada janaalka mar labaad, mar saddexaad. Aada asxaabta u mahadsantihiin sida ii dhiirigelisaan oo ay ii soo dhaweysaan. Jazaakum Allahu khayra ina leh wajazaa. Saa ujeedaanba maanta yaa maalin wacan oo wanaagsan in leeyahay, qof walba siday u tahayba ha u wacnaato. Waxaa rabaa inaan rootiinkeena saaka inala qaybsado biidnillaahi kariim iyo dhiirigelinteeni maanta. Maxaad nooga barateen hadda? Nashaad iyo firfircooni iyo macaan iyo hee iyo qurux waa nooga barateen soomaan. Janaalka waa janaalkiini, soo dhawow baan ku leeyahay. Halkaa waxaan ku qaastaa ujeedaan sacfaraan yar, far iyo suur sacfaraanaan ku qortay, calajam gooni aan u dhigtay, cusbo yar, maraq digaag yar, maxaan ku rahdaa, in yaroo filfil ah, in yaroo xawaajiga toddobada nooca ayaan isku darsan doonaa. Caagadahaygan waa la nahala yaabina, waxa waaye buharaadka caagadaha maaragtay aan ku keedsado waaye. Normally wax dhalooyin aan ku shubtaa, marka dhalooyinka markay ka dhamaadaan in la dhaqay u baahan yahay soo ma weli ma dhaqin, marka inaan ku shubana ma rabo kuwo kale. Kuwaas ujeedaan kala jaanjaankana waa kuwa keedka weeye aan ku keedsado, wixii ii hara aan ku shubtaa. Waa i fahanteen aan malayna. Saa ujeedaan ba halkan waxaan ku haystaa xawaaji loogu talagalay hilibka oo aad u macaan. Kartoonkiisa xoogaa zoom inagu sameeyey, waxaan rajeynayaa inaa maaragta aad screenshot ka qaadan doontaan. Aad u macaan yahay, basbaas yar uu leeyahay, yacni kaala arag dhadhan kale u sameynaya. Saliid yar aan kusoo darsanay, waa walaaqanaynaa. Waxaad moodaa gacanta bidixda inaan wax ku qabanayo, laakiin bidixda ma ku qabanaye, midigtaan ku qabanayaa. Hilibkeeniyaa soo qaadanay, waxaan sameynayaa marka waa dihnay, dushaan ka marinaynaa waxyaalihii aan soo qasanay oo dhan dusha ka marin doonaa. Saa ujeedaan horta jikadii waa iga jabtay asxaabta, geeskaasaa ujeedaan oo maaragtay maxaan ku rahdaa kuukarka agtiisa ah way jabtay. Tacsiya iyo taala way ujeedaan soo maaha, way jaban tahay. Marka balana u sameeyey waa in iyadoo dhan la bedela ayaa la yiri, gebigeeda jig meeshaas oo dhan, dhulkaasoo dhan waa in la bedelaa la yiri. Marka koley hadda fasaxyaa lagu jiraa, fasaxya maadaama lagu jirana looma imaan karo hadda, ma hagaajinayaan, bacdal fasax ayay imaan doonaan koleyba. Laakiin way cabcabireen, kalarka laygu dhejinayo waa lay tusay hawshii, yacni ninkii dhejin lahaa unbaa haray iyo balantuu samaysan lahaa. Marka insha Allah saa ula socotaan ba ujeedaan haddaa dhowtiyaa kaas waa inii sheegay hadda asxaabta jikadana iga jabtay. Iisoo duceeye, iisoo duceeye. Sacfaraankii markaan hilibkii buharaadkiisii xawaajiyadiis wixii aan marinay ayaan sacfaraankii dusha uga shubnay, aan ku duuduugay. Quruxdaasaa rabaa marka kalarka quruxda badan inuu iisoo baxaan rabaa. Saa ujeed kalar aad u qurux badan baa noo soo baxay. Hal koob ee biyaan soo qaadanay, hilibka dushiisa ma ku shubeysiin, waxaa ku shubeysaa hilibka dhinaciisaad ku shubeysaa, salka inuu fariistaa rabnaa, ma fahanteen? Marka hilibka dushiisa hadaa ku shubta xawaajka dhan wuu kaa tegayaa, laakiin hilibka geesaha ka banaanaad ku aadinaysaa, waad ku shubaysaa. Hilibka wuxuu kuu noqonayaa hilib xaniid ah ayuu kuu noqonayaa. Xaniid qofkii yaqaana yaqaana soo maan, hilib inaba aan caadi ahayn oo adeeg kaa noqonayn oo jilicsan ayuu kuu noqonayaa. Ofinkii ayaan soo gashanay, waxaan u geynaynaa 250 ayaa 2 saac, 2 saac iyo bar ayaan u geyn doonaa. Saa ujeedaanba ofinka waa iskaga soo tagnay. Bacdeen bariiskaan dalacanayna asxaabta. Saliidda xataa waxaan ku isticmaalayaa caagadan, maxaan ku rahdaa, dhalooyinka o dhan baa maaragtay wasaqoobay, marka dhaqida u baahan yihiin yaa waa la dhaqa waayo waa la dhaqa. Bariis la soo dalacana asxaabta, dhagdhag waa soo kala tuuranayna, ma fahanteen? Bariis yar iyo maxaan ku rahdaa iyo hilibkaasaa maanta dhaxa lasku siinayaa. De inaba caadi ma ahan ya, kuleel iyo hilib isku cun adeeg kuu taalaa waayo sheekada, qof walbaba hee isaga u taalaa wuxuu cunaya soo maa. Marka asxaabta heel yaraan kusoo darsaday, laba xabo qorfaan kusoo darsaday, wax yaroo maraq digaag dhac kusoo siiyey. Basasha waa noo soo guduudatay, inaba caadi maahan. Bariiska waxaa rabaa bariis yaroo brown brown ah inuu noo noqdaa rabnaa. Marka basasha si fiican aan u guduudinaynaa, yayna kaa gubanin. Bariiskaan soo dhaqanay, dhac waa kusoo shubanay, isla markiiba biyaha kululaa dusha kaga shubaysaa. Ma shiilayno waayo bariiska waa qoyan yahay. Bariiska hadduu qoyan yahay tirahdo waa shiilaya, wuu kaa xumaanaya. Halkan waxaan kusoo qaatay intuu bariiska ii karkaraya toon ayaan ku fiiqanayaa. Kamaradu waxay iga qaldan tahay xoogaa, iga raali noqda. Markaan edit gareynaya arkay inay qaldan tahay xoogaa, muuqaalkeeda uu yacni uusan ahayn quality lahayn, de sorry ayna leeyahay asxaabta. Halkaa toon badan ama laba madax oo toonaan kusoo fiiqay. Halkaan geed waxaan ku haystaa yaa kabsar wejiga day wac waatana waa kabsarada ursanaysaaba caraf waay kabsarada wejiga maxaa loo kadudaa la yiri.
Kaduudyo baa kugu dhacay, salaamaad min kulli aafad ruune. Yaa kabsarta caraf xaax in la dhehe eed sooma. Saa ujeedaan baka toontii aan soo shiidanayna. Waxaan rabaa qaabka u keedsada toonta, aan rabaa inaan intus asxaabta. Toonta way halowdaa, way xumaanaysaa, ma fahanteen? Toonta maadaama xumaanayso oo kuleylo lagu jiro, ani qaboobaha ma kala jecli, laakiin kuleylaha ayaan saa u keedsadaa. Toonta waa soo fiiqay, hal xirmo oo maxaan ku rahaa kabsar ah, xoogaa adiga nus adiga in yaroo iska fiican adiga oo maxaan ku rahdaa sanjabiisha qoyan ah. Waxaan kusoo daray oo kale xawaaj dhuudhuub. Waxaan kaloo kusoo daray saliid ayaan ku shiidi doonaa. Maxaan ku rahdaa, intaas isku shiidaya, dhararaga isku siinaya. Fog furki waa booda, soo carar, soo noqo, waa lasoo ceshay furki. Caagadan marka waa caagada barafka asxaabta aan ku shubto, barafkaan ku keedsadaa talaagada baraf ahaan maaragta aan ku keedsadaa, laakiin hadda waa u baahday. Waxaan rabaa inaan tan aan maaragta caawa ku dhigto. Saa ujeedaanba waa soo shiidnay. Markaan soo shiidnay kabacdi jikadii foolxumo iga noqota asxaabta, meeshaa jaban walaahi. So yeah, I'm so sorry, laakiin shaqada waxaa loo joojinaya jikada jaban dee ma loo joojinayo soomaha. Jikada markii lasoo hagaajiyana de waa arki doontaan sida laga dhigi doono. Ya haddana iska arka, waa iga jabtay, dhib malaha, waa iga fiiqanta asxaabta. Saa inii sheegaba, kabsaradii halkaan kusoo shubay, waxaan gelin doonaa oo freezerka bes wax unbaa soo bixin doonaa insha Allah. Waa idin tusayaa videoga dhamaadkiisa. Dhalooyinkan saliidaan ku shubtaa, hal xaba saliid, saliid cadayda ama saliidda cuntadan ku shubtaa, xabada kalena waxaan ku shubtaa saytuunkaan ku shubtaa asxaabta. Marka way wasaqowday maadaama markay saliidda ka dhamaata laga gaadaa, ma fahanteen? Bacdeen mararka qaarkood waxaa jirta anoo faadi ahayn oo faaruq ahayn in aan saliidda ka dhameeya. Marka maxaa sameynaya? Maskaga dul shubaa saliidda? Ma ku shubaaye, farahan ka qaadaya, ha iska eber ha iska ahaadeen. Maalinta aan waqti u helo oo aan arko in aan ma aragtay dhaqi karo ayaan dhaqayaa. Waxaan kusoo dhaqayaa waa bahashi saliidda remove iya dufinka o dhan remove ay ka dhigaysaa, ma fahanteen? Daawadan aan ku buufinayo, maasha Allah, iniba caadi maa, dukaamada dhan lagu iibiya haddaa isoo weydiisaan. Waa soo dhaqaynaa marka, dhag dushaan kasoo dhaqaynaa, gudihiaan kasoo dhaqaynaa. Gudaha marka iyada ku buufisid, biyo kulna aan ku shubaa, saliidda gudaha dhan waa dhaqmaysa. Uma baahni marka in wax la gelgeliyo dhexdeeda iyo uma baahni, ma fahanteen? Saabuunta yarka dhexda banaanka uga shubaya, jararag waa ku dhaqaynaa. Waxyaalahan oo kale ani waa iska aada u fiican yihiin maaragtay, inaad saliid meel ku shubatid, burka meel ku shubatid, waxaaga inaad keedsatid muhiim waaye asxaabta, ma fahanteen? Nidaam kuu yeelanaya jikadaada, nidaam kuu yeelanaya, si walba jikadaada uu u yaryahay nidaamay kuu yeelanaysaa. Marka alxamdulilah, waa soo dhaqanay dhalooyinkeeni, waa soo nadiifsanay, stress la-aan, buuq la-aan. Gacmaha gloveska waxaan u gashta asxaabta, daawadan had wax ku buufinayo gacmaha way dishaa, aada kiimikadeeda aada u badanaa is iri. Marka hal mar haddaan ku dhaqo gacmahoo dhan xasaasiya ay noqonayaan, gacmahoo dhan waa i madoowaanayaan, waa i xanuunayaan, jilifa ay yeelanayaan. Hadda ayaamaha dhan gacmahayga maxaan ku dhahaa way isbedeleen, waayo waxay isku bedeleen iyadaa intaan is ilaawaan ku dhaqay wax inta badan. Laakiin aan haddaan xasuusnahay gloveska ayaan iska gashtaa. Anigu sideed ahaana asxaabta ila socota way ogyihiin, gloves kuma shaqeeyo, kuma shaqeyn karo gloves, howl kuma qaban karo. Anoo bixiya arkad waa kasoo soo bixiya, fiir majeedaan, waa soo bixiyay gloveski, idhaafaan taagana hal mar le. Tan laakiin hadda aan ku buufinayo oven, maxaan ku dhahdaa, bahasha cuntada lagu kariyo. Bariiskii markaan soo bislay kabacdi ayaan bahashina tirtirayaa. Hawsha waa israacsanaynaa. Ma jecli aniga, waxaan jeclaa jikada mar haddaan ku jiro aniga wax markaan kariyaba inaan hore kasii tirtiro oo iskasii nidaamiyo. Ceel iima qodno, cidna iima maqna. Ma maqli jirteen qurbe? Waa ceel iima qodno, cidna iima maqno, cid lagu halaynayo oo iiga dambeysa ma jirto. Waa ciyaalka iyo odayga, ma fahanteen? Ciyaalka iyo odaygana maxaan ku irahdaa, inta badan hadda ani caafimaad qaba anaa waxayga qabsada, dhararag ka siista, ma fahanteen? Haddaa xanuunsanahayba ilaah baa ikiin badaa iraahdaa, kaalay iyo camcameeye. Waxaan anoo saa waxaan ku irahdaa u liicay ciilka yahayo sida wax loo qabanayo. War adigaa baa xanuunsan tahay, maxaa noogu xanaaqaysaa? Mararka qaarkood la yiraahdaa, anagaa ku taline, iska fariisa meel, ma fahanteen? Markaa umulay, markaa uurka lahaaye, wallahi anoo maxaan ku dhahaa iga taalo haddana howsha qabanay. Anyway, waa soo tirtirnay shooladii, alxamdulilah. Bahashi waatana halka xabaan baan ka baxsaday. Waxaan ku darsaday qadadii aan karinaya, baasta caruurta aan karinaya, aan dhac ku siista kurita. Carafta udgoonka waad yaabaysaan, inaba caadi maan ku idhahaya. Saas usoo tijaabiya, dhagax dhagaxaasay ku noqotay. Bacaan soo diyaarsanaynaa ama kiis yar oo xiran ayaan soo diyaarsanaynaa.
Waxaan sameynaynaa waa ku guran. Kuleyla jira asxaabta, isla markii way dhalaalaysaa, saa ujeedaanba kuleylaa jira zaa'id ah. Bacdan waa bacdii afka ka xirmaysay, waa ku guranaynaa. Talaagada ayaan dib ugu celinayaa, iskuma dhadhegayso. Xabadda u baahantahay suqaar ku samaysataya, hilib ku samaysataya, bariis ku samaysataya, suugo ku samaysataya, war adiga wax ay kaa diidaysa ma jirto. Dhac wax alaal wax harta ku samaysan kartaa. Hadhow timkaa talaagada ku xareynana iskuma dhadhegayso, xabad xabadaas u taagnaanaya. Ka sheekayda markuu kaa dhamaado saasaa u samaysanaysaa. Yaa caqli soo maaha, howl fududeys way asxaabta, hawsha iska fududeynana biidni Illaahi kariim. Halkan hilibkeena xaniidkaha waa noogu soo bislaaday, guduudka quruxda brownka jileeca ma malayn karaysaan. Bariiskeena waa kana kalarkaasuu bariiskeena noogu soo baxay. Wax yaroo sacfaraana aan dhac kusoo siiyey, isagana brown brown noo soo noqday. Hilibkii xaniidkana waa kan. Walaa basalaa la shiilaya, walaa baradhaa la shiilaya, maanta wax la shiilaya ma jirtaan ku dheh. Intaasaan nagta lasuu gudinayaa. Waa walaashii Ruumi waayo ina leh aada u mahadsantihiin garab istaageena iyo dhiirigelintiinaba. Videoga hadda halka ila soo gaartay, please noo sii share garee, asxaabtaa la wadaag, ehelkaaga la wadaag, adiguna commentigaaga quruxda badan noo soo qor. Waa ku mahadsantihiin, like-ta noo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.